Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, habeennimo wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo aan caawa diiradda ku saari doonno xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanayd. Aynu ku hormarne, xoghayaha farsamada ee kooxda Barcelona Eric Abidal ayaa waxa uu u diray fariin laabta u qaboojinaysa laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Philippe Coutinho, taasoo ku qotanta mustaqbalkiisa sii joogista kooxda reer Kataloniya ee Barcelona. Halyaygii hore ee kooxda Barcelona Eric Abidal ayaa shir jaraa'id uu qabtay wuxuu kaga hadlay mustaqbalka laacibka lagu magacaabo Philippe Coutinho, waxaana uu leeyahay: "Waxaan doonaynaa in aan mar weliba aragno shaxda ugu fiican ee kooxda. Dhammaan ciyaartooyda ku sugan halkan waa inoo muhiim, laakiin waxaan ognahay koox ahaan heerka Philippe Coutinho. Waxaa sidoo kaleeta aan ognahay waxtarkiisa iyo waxa uu samayn karo. Isaga waa uu ka warqabaa sida ay u qadarinayso kooxda iyo macallimkiisa Ernesto Valverde." Hadalkan ka soo yeeray halyaygii hore ee kooxda Barcelona, haatanna ah xoghayahooda, ayaa waxa ay meesha ka saaraysaa in Philippe Coutinho uu ka cagacagayn doono garoonka caanka ah ee lagu magacaabo Camp Nou, xilli shaki weyn la gelinayay mustaqbalkiisa sii joogista gobolka Kataloniya iyo magaalada Barcelona. Jose Mourinho ayaa si maldahan u sheegay isagana in uu wakhti xaadirka kan baranayo luqadda Jarmalka, taasi oo la micno ah in uu qaban doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Bundesligaha ee dalka Jarmalka. Isaga uu hadlayeyna, macallim Jose Mourinho waxa uu yidhi: "Xaqiiqdii waan u xiisay kubaddu cagta, waxaan u xiisay xamaasadda garoonka dhexdiisa ah. Shaqadaydu waa kubaddu cagta. Wakhti xaadirka kan waxaan baranayaa luqadda Jarmalka. Waxaan ku hadlaa afaf badan sida luqadda Ingiriiska, Isbaanish, Bortuqiiska oo aan u dhashay, Faransiiska iyo Talyaaniga, oo maxaa ka reebay in aan barto luqadda Jarmalka?" ayuu yidhi macallimka lagu naanayso Special One, oo loo arko inuu qaban karo kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Bayern Munich. Sheeko kale oo kaa yaabin doonta: xiddigga habeenku caawa lagu wado in tijaabada caafimaad uu u maro kooxda Manchester United ee Harry Maguire, islamarkaana ay doonayaan in ay ka dhigaan difaaca ugu qaalisan ee taariikhda kubaddu cagta, ayaa waxa ay United ku dhowaatay in ay ku iibsato sannadkii 2013-kii adduun lacageed gaaraya 4 milyan oo gani. Haatanna United waxay diyaar ula tahay in Leicester ay siiso adduun lacageed gaaraya 80 milyan, xilli 60 milyan ay si kaasha ay u bixin doonto, 20 milyanna ay u yarayn doonto kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Leicester City. Sidaasina Harry Maguire wuxuu ku noqon doonaa difaaca ugu qaalisan ee taariikhda kubaddu cagta. Wakhtigii David Moyes, Sir Alex Ferguson ayaa u sheegay David Moyes inuu noqon doono Harry Maguire xidig saamayn ku leh taariikhda kubaddu cagta ee qaaradda Yurub, sidaasi darteedna il gooni ah uu u yeesho. Moyesna durbo wuxuu u gudbiyey madaxda xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda, laakiin ugu dambayntii Manchester United waxa ay daba socotaba waxa uu ka mid noqday kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Hull City. Haatanna Harry Maguire ayaa noqon doona difaaca ugu qaalisan ee taariikhda kubaddu cagta. Habeenku caawa ayuuna tijaabada caafimaad ku mari doonaa magaalada Manchester si uu ugu mid noqdo kooxda ku ciyaarta garoonka Old Trafford. Dhinaca kale, kooxda Barcelona ugu dambayntii waxay isku dayday in ay la wareegto laacibka lagu magacaabo Matthijs de Ligt oo heshiis shakhsi ah la gaaray kooxda Juventus, xilli guud ahaan Juventus ay bixisay lacagtii ay doonaysay kooxda Ajax. Madaxweynaha kooxda Barcelona ee Josep Maria Bartomeu ayaana u duulay Holland, wuxuuna si shakhsi ah ula hadlay Matthijs de Ligt, laakiin wakiilka Matthijs de Ligt ee lagu magacaabo Mino Raiola ayaa xaqiiqada u sheegay madaxweynaha kooxda Barcelona ee Josep Mario, waxaana uu ku yidhi: "Wax weliba waa ay dhammaadeen, De Ligtna waa laacib Juventus ah." Habeenku caawa marka ay tahay xilliga Geeska Afrika sakhda dhexe ee habeennimo ayaana la filayaa Matthijs de Ligt in tijaabada caafimaad uu u maro kooxda ka dhisan Turin iyo cariga Talyaaniga. Nolol cusub ayaana u bilaaban doonta da'yarka reer Holland. Barcelona ayaana dhankeeda doonaysay tan iyo xilli ciyaareedkii hore, laakiin xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday ayuu qaab ciyaareed Cajaa'ib leh la soo baxay difaaca birta ah, da'dana yar ee lagu magacaabo Matthijs de Ligt, waana hingoobay hami kasta oo ay ka lahayd kooxda Barcelona. Geesta kale, sidii hore waa ay ka soo dabacday kooxda PSG, waxa ayna u muuqataa wakhti xaadirka kan in ay diyaar u tahay in kooxda Barcelona ay ka iibiso laacibkooda Neymar Jr, oo maxaa yeelay kooxda Paris Saint Germain waxay dalbatay in heshiiska dib u laabashada Neymar ee kooxda Barcelona ay qayb kaga dhigaan laacibkooda Lenglet, isla markaana lacago cash ay soo raacsiiyaan. Haddiiba haatan ay bilowday kooxda PSG in ay gorgortan kala gasho mustaqbalka Neymar Jr kooxda Barcelona, waxa ay u muuqataa in Neymar mar kale dib loogu arki karo garoonka Camp Nou, waxaana uu ka mid ahaa xidigihii guulaha mugtale u soo hooyey kooxda reer Catalonia ee Barcelona, oo jamaahiirta Barcelona oo dhan waxay odhanayaan wakhti xaadirka kan "Neymar is back", oo la micno ah libaax soo rogaal celiyey, waana ay la riyaaqsan yihiin in Neymar mar kale ay ku arkaan garoonka caanka ah ee lagu magacaabo Camp Nou isaga oo xidhan maaliyadda kooxda Blaugrana.